Waxaa mar kale caawa la ciyaari doonaa tartanka Euro 2024, kaasoo maraya meel xiisa iyo xamaasad badan. Tartanka ayaa soo gaaray wareegga sideed dhamaadka, waxaana wada ciyaari doona xulalkii loo saadaalinayay inay ku guuleysan doonaan tartanka: xulalka Spain, Germany, France iyo Portugal. Spain iyo Germany ayaa xilli ciyaareedkani tartanka Euro 2024 soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan, kuwaasoo loo saadaalinay inay ku guuleysanayaan, balse waxaa qasaba inay midkood ku hadhi doonto wareegga sideed dhamaadka, mid kalena ay usoo bixi doonto wareegga afar dhamaadka. Sidoo kale xulalka qaranka ee Faransiiska iyo Portugal ayaa wada ciyaari doona. Xulka qaranka ee Faransiis ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed aan looga baran, isagoo kulamadii ugu dambeeyey ku soo baxayay guulo cidhiidhi ah, halka xulka qaranka ee Portugal sidoo kale uu kusoo baxayay guulo cidhiidhi ah, balse waxay wada ciyaari doonaan wareegga sideed dhamaadka, midkoodna ayaa ku hadhi doonaa. Spain iyo Germany ayaa isaga hor iman doona wareegga sideed dhamaadka ee Euro 2024. Kulankan ayaa noqon doona mid aada u xiiso badan oo in badan laga sheekeyn doono. Xulka qaranka Spain ayaa ku guuleystay in ay rikoor saxa ku ilaashadaan Euro 2024, iyagoo isku diyaarinaya dagaalkoodii ugu adkaayay caawa la ciyaari doonaan xulka martigelinaya tartanka ee Germany, iyadoo sidoo kale xulka Spain uu badiyey dhammaan kulamadii Euro 2024. Waxay wareegga guruubyada kasoo qaraaceen Croatia, Italy iyo Albania, iyagoo wareegga 16-ka ay ka badiyeen xulka Georgia. Wiilasha Spain ayaa markii ugu horeysay gool laga dhaliyey ciyaartii ay la ciyaareen wareegga 16-ka xulka qaranka ee Georgia. Dhanka kale, Jarmalka waxa uu sidoo kale ku dhawaaday inuu la mid noqdo xulka da'yarta u badan ee Spain, kadib markii ay ku bilowdeen qaab ciyaareed wanaagsan, oo ciyaartoodii ugu horeysay ku badiyey 5-1, halka ciyaartii labaad 2-0 ku qaraaceen Hungary kulankoodii labaad heerka guruubyada, ka hor inta aysan barbara 1-1 la gelin Switzerland, halka ay wareegga 16-ka ay kasoo badiyeen xulka qaranka ee Denmark. Spain iyo Germany ayaa isagu hor yimid 26 jeer tartamada oo dhan. Germany ayaa badisay sagaal kulan, halka Spain ay badisay sideed jeer. Sagaal kulan ayaa ku dhammaaday barbaro. Shantii kulan ee ugu dambeeyey ee labada xul wada ciyaareen, Spain iyo Germany midkiiba guul gaadhay. Xulalka Spain iyo Germany ayaa ah labada xul ee ilaa hadda ugu goolasha badan ka dhaliyey tartanka Euro 2024. Xulka qaranka ee Germany ayaa dhaliyey 10 gool, halka Spain uu dhaliyey sagaal gool. Xulka qaranka ee Portugal ayaa sidoo kale kulan xamaasadiisa wata la ciyaari doona xulka qaranka ee Faransiiska tartanka Euro 2024 wareegga sideed dhamaadka. Portugal ayaa Isniintii ka badbaaday murugo weyn oo kasoo gaadhi lahayd wareegga 16-ka, iyadoo u baahatay rigoorayaal si ay u dhaafaan xulka Slovenia, iyadoo ciyaartooyga xulka qaranka ee Portugal Cristiano Ronaldo uu ku guuldareystay inuu dhaliyo rikoodho loo dhigay. Taasi waxay ahayd bandhigii labaad oo aan lagu qancin oo ay la yimaadaan wiilasha Martinez. Portugal ayaa guulo xidhiidh ah ku bilaabay koobka ka hor inta aysan guuldaro 2-1 kala kulmin xulka tartanka ku cusub ee Georgia 26-kii Juun kulankii saddexaad. Xulka qaranka ee Faransiiska waxaa wareegga 16-ka kusoo baxay gool uu iska dhaliyeen ciyaartooyga xulka qaranka ee Beljimka. Faras ayaa badiyey 19 ka mid ah 28 kulan ee ugu dambeeyay ee labada xul wada ciyaareen, iyadoo xulka qaranka Portugal uu badiyey lix jeer, halka saddex jeer barbar ay galeen. Kulankan ayaa noqon doona kulankii shanaad ee koobka qaramada qaaradda Yurub ee dhex mari doona labada xun, iyadoo Faras ay laba guul gaartay afartii kulan ee ugu dambeeyey tan iyo 1984-kii. Portugal ayaa hal guul gaadhay, taasoo ahayd fiinalkii 2016-kii, markaasoo 1-0 ku qaraaceen xulka qaranka ee Faransiiska. Haddaba afartan xul yaa usoo bixi doona wareegga afar dhamaadka: Germany iyo Spain, Portugal iyo Faransiiska. Abukar Galixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.